Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Wax Garad. Maanta waxaa idin sharxi doonaa series lagu magacaabo The Protector oo soo baxay sanadii 2018. Xalqadan ayaa ku bilaabmaysa iyadoo qor lagu hayo atooraha serieskan oo Hakan la yidhaahdo. Rasaas qunyar u socotay ayaa si toos ah ugu beegneed wejigiisa, laakiin ma hubno in xabaddan ay isaga ku dhacday in kale. Muuqaalka waxaa markaas dib naloo celinayaa waqti hore, markaasoo si rasmi ah naloo barayo Hakan iyo saaxiibkiisa Memo, kuwaasoo hal guri ku wada noolaa. Intii uu alaarmiga taleefankiisa yeerayay, Hakan ayaa isagoo caysan soo kacay si uu taleefanka u damiyo. Cabaar ayuu iskala bixiyey oo Memo oo fadhiga hurdaya ayuu soo toosiyey. Kadib markii ay isdiyaariyeen oo ay quraacdeen ayaa labadoodu waxay aadeen meel ay rabeen inay dukaanka furtaan. Si kastaba hatee, maadaama aysan haysan lacago ku filan, ma awoodaan inay gataan. Hakan iyo Memo oo muraayad ka dhex eegaya dukaanka ayaa ka wada hadlaya sidii ay u qurxin lahaayeen. Kadib Memo ayaa ogaaday in dukaankooda mustaqbalka uu daris leeyahay dhismo ganacsi oo uu lahaa bilyaneer lagu magacaabo Faisal Erdem. Muuqaal qaybtiisa xigta waxaynu u jeednaa Hakan oo dhex socda suuqa isagoo ay dad fara badan salaamayeen. Wuxuuna doonaya inuu booqdo dukaanka aabihiisa Neset Korkmaz. Hakan intuu waddada kusoo jira wuxuu la kulmay faalley Turkana la yidhaahdo, taasoo sheegtay in mustaqbalka dhow uu isagoo isbedeli doono oo uuna taajir noqon doono. Si kastaba hatee, Hakan ayaa haweenadan isaga soo tegay maadaama uusan waxaas rumaysnayn. Waxyar kadib wuxuu yimid dukaankii aabihiisa. Waxaynu ogaanaynaa in Hakan uu yahay agoon uu Mr. Korkmaz soo korsaday. Dukaankan oo 600 oo sano jir ah ayaa waxaa lagu iibiyaa alaabo qadiimi ah ee farshaxan gacmeedyo qurux badan. Hakan wuxuu aabihiis u sheegay qorshihiis ah inuu dukaan furto, laakiin aabbahan ayaa isagoo wiilkiisa forjeynaya xasuusiyey ganacsiyadii uu hore ugu fashilmay. Hakan oo isku dayay inuu qorshahan aabihiis ka dhaadhiciyo ayaa sheegay in dukaanka uu yahay mid casri ah oona meel fiican uu ku yaalo. Balse Korkmaz ayaa u muuqday mid aan tani la dhacsaneen. Wuxuu taa beddelkeeda wiilkiisa u sheegay inuu gabar u geeyo roog ay soo dalbatay. Dabadeed waxaana la barayaa Faisal Erdem oo ahaa bilyaneer sagxada hoose nolosha kasoo bilaabay si uu u noqdo qofka uu maanta yahay. Marka Mr. Erdem uu helikabtarkiisa kasoo degay, waxaa soo dhoweeyey isuduwaha guud ee shirkadiisa Leyla iyo madax ilaaladiisa oo Mazaar lagu magacaabayay. Leyla waxay booskeeda xasuusiyey inuu ka qayb galo shir saxaafadeed loogu hadlayay iibsashada Aya Sofia. Aya Sofia waa masjid qadiimi ah oo Istanbul ku yaala. Maadaama filimkan la sameeyey wixii ka horreeyey sanadii 2020 oo ahayd kahor inta aan masjidkan dib loo furin, rag badan ayaa u tartamayay iibsashada dhismahan. Kulankii jaraa'id, Mr. Erdem wuxuu ka hadlayay inuu diyaar u yahay inuu Aya Sofia sidiisii hore kusoo celiyo. Isla markaas Mr. Erdem iyo kooxdiisu waxay la kulmeen Gökhan Gültekin, kaasoo lahaa shirkad kale oo Aya Sofia iibsan rabtay. Way islaameen oo nasiib wacan ay isku rajeeyeen. Muuqaalka xiga, Hakan wuxuu roogii u dhiibay gabadhii soo dalbatay, taasoo degneed hotel u dhowaa. Kadib markii uu shaqadiisan gutay, wuxuu hoteelka ku arkay dad saf dheer ku jira. Markuu waraystay nin saf ku jira, waxaa loo sheegay inay sugayaan waraysi shaqo oo ay la yeelinaysay shirkaddii Mr. Erdem. Maadaama Hakan uu si ba'an lacag u baahnaa, wuxuu iska diiwaangeliyey codsigii shaqadan. Waxaa isaga waraysi xiise badan la yeelatay Leyla. Nasiib daro, maadaama Hakan uusan haysan shahaado jaamacadeed oona sidoo kale aqoon luqadaha qalaad, Leyla ayaa kula talisay inuu shaqooyin kale raadsado. Markuu tani maqlay, Hakan ayaa meesha kasoo dhaqaaqay, laakiin intuu sii baxayay wuxuu arkay gabar yar oo uu jandaliir kusoo kordhici rabay. Wuxuu isla markiiba si degdeg ah u badbaadiyey inantii, halka Mr. Erdem iyo madaxiisa kuurtiga ay arkayeen Hakan geesinimadiisa. Dabadeed inta Hakan uu mar kale isku dayay inuu aabihiis ka dhaadhiciyo qorshihii ganacsigiisa, ayaa haweeney Suusan lagu magacaabo ay dukaanka timid iyadoo raadinaysay shaar cajiib ah oo dadkii hore laga dhaxlay. Waxay rabtaa in shaarkaas laga iibiyo oo lacago badan ay diyaar la tahay. Mr. Korkmaz wuxuu ka been sheegay inuu shaarkaas hayo, inkastoo uu qolkiisa ku qariyey. Hakan wuxuu ka adkaystay in aabihiis uu shaarkaas iibiyo, laakiin waa laga biyo diiday. Isla markiiba Memo oo Hakan raadinaya ayaa yimid si uu ugu wargeliyey in guriga laga soo saaray maadaama aysan kirada bixin. Waxaa soo baxday in Memo uu lacagtii kirada khamaar ku galay. Fiidkii Gökhan Gültekin oo baabuurkiisa Mazaar ku wada ayaa geeyey meel qarsoodi ah. Dabadeed wuxuu isku dayay inuu Mazaar laaluusho si uu Mr. Erdem uga soo horjeesto. Markuu tani maqlay, Mazaar ayaa ninkan dilkiisa u adeegsaday xarig. Maadaama Hakan iyo Memo ay musallifeen, waxay go'aansadeen inay soo xadaan shaarkii Mr. Korkmaz oo ayna Suusan ka iibiyaan. Kadib waxay Suusan kula kulmeen maqaayadda si ay qiimaheed uga wada xaajoodaan. Waxaa la sheegaa in qiimaha shaarkan uu u dhexeeyo 2 ilaa iyo 10 milyan oo dollar, oo Suusanna waxay shirkan u iibinaysay Mazaar oo ahaa macmiilkeeda. Intii ay wada hadlayeen waxaa meesha yimid Mr. Korkmaz oo shaarka wiilkiisa ka qaatay isagoo sheegay inuusan iib ahayn. Waxyar kadib raggii Mazaar ayaa xabado ku bilaabay dadkii halkan ku sugnaa, sidaas darteed dhowr xabadood ay haleeshay Hakan aabihiisa. Hakan wuxuu isku dayay inuu isbitaal geeyo, laakiin Mr. Korkmaz ayaa ku adkaystay in la geeyo farmashiyaha saaxiibkiisa. Halkaas Hakan wuxuu kula kulmay farmashiiste Kamaal iyo inantiisa Zaynab. Kamaal isla markiiba Mr. Korkmaz ayuu gudaha geliyey si uu u daaweeyo, halka Zaynabna ay Hakan qalbi dejinaysay. Dhan kale, Memo waxaa qabsaday Tekeen oo ahaa gacanyarihii Mazaar. Tekeen iyo kooxdiisa ayaa Memo jirdilay si ay u helaan macluumaad ku saabsanaa Hakan iyo shaarkii. Aynu ku noqonno farmashiyaha. Zaynab waxay kan ogolaatay inuu gado qolkii aabihiis lagu daweynayay. Aad buu ugu carowday in Kamaal uusan aabihiis u kaxin isbitaalka. Si kastaba hatee, Mr. Korkmaz ayaa wiilka u sheegay in taasi aan laga gaari karin, oo wuxuu isaga ka codsaday inuu Kamaal iyo Zaynab la joogo, kuwaasoo u sheegi doona wax walba oo jira.
Wuxuu kaloo Hakan kula taliyey inuu mar walba wanaag ka shaqeeyo. Markuu tan dhahay kadib, aabbahan ayaa jiitay isagoo ka tagay Hakan oo murugaysan. Muddo kadib, Kamaal iyo inantiisa waxay si rasmi ah isku bareen Hakan, iyagoo sheegay inay yihiin dad daacad ah kuwaasoo loo xil saaray ilaalinta Hakan iyo shaarkiisa. Zeynab waxay daha ka qaaday in Hakan laga rabo inuu ka hortago dad shar badnaa kuwaasoo doonaya inay Istaanbul iyo adduunka oo dhan burburiyaan. Markuu tana maqlay, Hakan ayaa yaabay oo uu rumaysan kari waayay warkan. Si loogu caddeeyo wax jira, waxaa laga dalbaday inuu xirto shaarkan kaasoo jirkiisa difaaci doona. Kadib markuu shaarka xirtay, Hakan jirkiisa ayaa shaarkii liqay isagoo ku reebay calaamad laabtiis ku taala. Zeynab ayaa markaas Hakan xabad ku riday si ay u tijaabiso inay saameynayso iyo in kale. Waxaa soo baxday in muuqaalkan uu yahay isla kii aynu ku aragnay bilowga xalqadda. Xabaddii waxay kasoo laabtay foolka Hakan, taasoo caddaynaysa inaysan waxba karin. Kamaal wuxuu Hakan u sheegay casharo ku saabsanaa taariikh hore. Wuxuu uga sheegay Maxamed Al-Faatix kaasoo Istaanbul furtay, sidoo kalena ahaa difaacaheeda. Kadib sheekadan, Hakan ayaa bustayaal badan isku daboolo isagoo moodayay in Kamaal iyo inantiisu ay daroogeeyeen. Dhan kale, Tekin raggiisu waxay aad isugu dayeen inay Memo xog ka helaan. Guriga Kamaal iyo Zeynab waxay iyagu ka walwalsaneen in Hakan uusan wax tababar ah lahayn. Sidaas darteed waxay qorsheeyeen inay tababar siiyaan si uu dagaalka khatar ugu noqdo. Si kastaba haatee, Hakan ayaa goobtan ka baxsaday oo gurigiisa ku laabtay. Halkaa wuxuu arkay Tekin oo raadinayay. Isagoo argagaxsan, Hakan ayaa si dhuumasho leh u galay qolkiisa, isagoo rajeynaya in Memo uu halkaas ku sugan yahay, laakiin uu ku hungoobay. Isla markaas Hakan wuxuu arkay sanduuq qariib ah oo ay ku jireen bastoolad iyo sawir duug ah oo Kamaal, Naseed iyo nin kale oo Maraad la yidhaahdo ay ku sawirnaayeen. Dhan kale, Zeynab oo Hakan raadinaysa ayaa timid. Intii ay sheekaysanayeen, Tekin ayaa fariin ka soo diray taleefankii Memo si ay wada kulmaan fakaaraha masjidka Suldaan Axmed. Isagoo u malaynaya in Memo uu fariintan soo diray ayaa Hakan oo Zeynab la socda uu halkaas aaday. Muuqaalka qaybtiisa xigta, Kamaal ayaa tagay isbitaalkii si uu Suusan wax ugu weydiiyey macmiilkii shaarka soo dalbaday. Kamaal wuxuu aaminsanaa in Suusan uu wax walba ayada ka ogaan karo, laakiin aad buu u soo dahay. Mazaar oo qof caadi iska dhigay ayaa goor horeba Suusan u dhameeyey si aysan sirtiisa u fashilin. Meel kale, Tekin wuxuu Memo u isticmaalay dabin ahaan si uu Hakan fagaaraha u yimaado. Marka Hakan uu isku dayo inuu Memo u tago ayaa Tekin oo meel ku dhuumanay oo Hakan soo togtay. Waxaa la yaab leh in rasaastan dhowr jeer lagu dhuftay isaga, laakiin aysan dilin. Dabadeed Zeynab ayaa u gurmatay maadaama uu daciifay kadib markii dhowr xabadood lagu dhuftay. Dhacdadan kadib, Tekin oo booskiisa Mazaar u waramayay ayaa macluumaadkan ku qanci waaye. Dabadeed Hakan iyo Zeynab waxay kusoo noqdeen qolkii qarsoodiga ee farmashiyaha. Hakan wuxuu Kamaal weydiiyey sawirkii uu kusoo arkay sanduuqii aabihiisa. Kamaal wuxuu daha ka qaaday in qof kale uu sawir ku arkay uu yahay Muraad, kaasoo ahaa aabbaha dhabta ah ee Hakan. Waxaa soo baxday in Mr. Korkmaz iyo Muraad ay saaxiibo ahaayeen, oo markii Muraad la dilayna Mr. Korkmaz ayaa go'aansaday inuu wiilkan koriyo, wuxuuna xaqiiqdan ka qarinayay sannado badan si uusan u niyad jabin. Dhan kale, tan iyo markii Mr. Erdem ula dhacay falkii geesinimada lahaa ee Hakan, wuxuu Leyla ku amray in Hakan lagu soo diray ilaaladiisa. Meel kale, Tekin ayaa Mazaar u sheegay inuu hayo macluumaad qiimo leh oo Hakan ku saabsan. Wuxuu tusay fayl ay ku jireen taariikhda reer Nusret Kurmas, wuxuuna filaya in Hakan uu haysta shaarkii cajiibka ahaa. Kadib Kamaal oo Hakan tababaraya ayaa tusayay sida uu maskaxdiisu kontarooli karo. Wuxuu gacanta u saaray dhimbilo kulul si uu xanuunka ula qabsado, sidoo kalena fandagaaleedkii ayuu barayay. Muddo kadib Kamaal wuxuu Hakan iyo Zeynab u soo jeediyey inay la kulmaan haweeney haystay faraanti muhiim ahaa, maadaama dadkii sharta badna ay qofkaas beegsan karaan. Hakan waxaa lagula taliyey inuu shaarkan xirto si ay howlgalkan uga qayb galaan. Markii Zeynab iyo Hakan ay isdiyaariyeen oo ayna halkaas u sii socdeen ayaa Kamaal u aaday isbitaalka si uu wax uga ogaado geeridii Suusan. Wuxuu waardiyaha ka codsaday inuu tuso wixii ay duubtay kaamarada CCTV-ga. Muuqaal qaybtiisa xigta, Mazaar wuxuu aad uga carooday in Mr. Erdem uu isku dayo inuu qof cusub security kusoo daro isagoo aan la tashan. Mr. Erdem oo ninkan dejinaya ayaa u ballan qaaday inuusan jegadiisa qof kale ku wareejin doonin. Wuxuuna u sheegay inuu u dabaaldego guushii ay dhawaan ka gaareen qandaraaskii Aya Sofia. Si kastaba haatee, Mr. Erdem kama war qabo in guusha ay timid kadib markii Mazaar uu dilay Gökhan Gültekin. Dhan kale, Hakan iyo Zeynab waxay yimaadeen guri cidla ah. Markii ay gurigii galeen waxay la kulmeen nin iska dhigayay inuu yahay wiilka ninkii goobtan lahaa. Ninkan oo magaciisa ku sheegay Kan ayaa hooyadiis ku xiray qol ay kaamirada CCTV-ga ku xirneed. Wuxuu Hakan iyo Zeynab u sheegeen hooyadiis ay maskaxda ka jiran tahay muddo 7 sannadood ah, tan iyo markaasna iyadoo ciddan lama hadasho. Kadib wuxuu isaga ka soo baxay qolkii. Islaantii markii aragtay calaamadii ku taalay jirka Hakan ayaa ugu dambeyntii afka furatay si ay u muujiso in ninkan uusan ahayn wiilkeeda oona arrintan lagu soo qasbay. Haweeneydan waxay sidoo kale Hakan u dhiibtay faraantigii, laakiin qayb ayaa ka maqneed. Markuu tana arkay Kan oo qori wata ayaa qolka yimid, balse markii hubka laga dhigay waxaa isaga togtay haweeneydii. Dabadeed waxay burburiyeen kaamaradii CCTV-ga ka hor intaysan meesha soo gaarin kooxdii uu Kan u shaqaynayay. Hakan iyo Zeynab ayaa guriga ka soo baxay, halka waayeeshii ay ku adkaystay inay raggan iska xalinayso. Dhinaca kale, Mr. Erdem wuxuu si dhab ah u doonayay inuu Hakan shaqaaleysiiyo oo uu ilaaladiisa ku soo daro. Leyla oo ninkan wacday ayaa ka codsatay inuu xafiiska yimaado si uu Mr. Erdem shakhsi ahaan ula kulmo oo nala shaqaaleysiiyo. Markii Hakan uu xarunta yimid, wuxuu si rasmi ah ula kulmay Mazaar. Mazaar ma oga in ninkan uu yahay qofkii watay shaarka kaas oo ay maalmahan raadinayeen. Dhan kale, Mazaar oo telefoon ku hadlaya ayaa qofkii weydiinaya wax Kan ku dhacay.
Waxaa soo baxday in Mazaar uu ahaa qofkii nimankaas u soo diray goobta. Markuu tani garwaaqsaday, Hakan ayaa aqbalay codsigii ah inuu xubin ka noqdo ilaaladii Master Erdem, isagoo rajeynaya inuu helo macluumaad badan oo ku saabsan qofka dhabta ah ee uu Mazaar yahay. Muuqaalka intaas ayuu ku egyahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay. Subscribe saar si aad u hesho muuqaalo badan oo kanoo kale ah. Gambaleelka furo oo noo reeb like si aad u caawiso kanaalka. Intaan muuqaal kale ku kulmi doonno, sidaas nabadgelyo.